Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinii, waa walaalkiinii, the family empire, pum pum in the house, boqortooya in the building. Walaalaha nolosha, shakhsiyaadka qalbiga wanaagsan, inta samaha u saaxiibka ah, sadrigooda ay samaanta ka buuxdo, salaan midaba suuban leh ayaan hawada idiin soo mariyey anoo sadriga idinka salaamayo. Waxaanse sabasho ka weyn sa'dale ka qabo. Subscribe ii saar, like iga iloowin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Commentigana ku dhex rafo, waxaa aragta iisoo qor, waayo waa idiin xiisay. White House-kana waa idiin xiisay, sadriga iyo laabtaa ku taaliin asxaabtayda. Taa markaan ka gudbo, waxaa jirta arrin labadan beri social media aad u dhex rafanayo, aad loo wadwado, aad loo buunbuuninayo. Arrinkaana wuxuu ku saabsan yahay walaalkayga Kamaal iyo marwadiisa. Sidoo kale dhalinyaro badan oo youtuber ah ayaan arkay reaction kasoo bixinaya, laakiin aniga fadhiga waxaan kasoo kacaa, White House-kan aan kasoo qayliyaa. Sheekada markii la kari waayo, dhinac in loo ridana xalkeeda la waayo. Horta anigoo aqliyadaydan iyo maskaxda Ilaahay i siiyey, xaywaankana iga karaamo yeelay, u dhahay bini aadanka waa karaameeyey, anoo xikmaddaa ku hadlaya, waxaan leeyahay arrinka 70% waxaan is leeyahay, yani adduunka waxaa jiro freedom of opinion, qofka aragtidiisa inuu xur u yahay. Arrinkan ama arrinkan hadda la wadwada, waxaan is leeyahay totally waa prank. Laakiin prankigaas hadduu sax noqdo, ceebta adduunka u weyneed waxay ku dhacaysaa Kamaal, marwadiisa iyo dhalinyartii bahashaan isku dawariday. Xaqiiqda markaa laga hadlo waayo indharunay ku ooyaan ilmana habartood. Simbal waxaan isku dayaa inaad maskaxdaada ii furtid, caqligaadan uu iila socdo, bahasha saan wax u wadana 100% aad iila fahamtaan. Hal iyo labo anoo caddaymo badan aan ku caddaynaya arrinkan inay dhanka prankiga ay u badan tahay, aysan xaqiiq laisku hadlayn kara aysan ahayn, ay tahay sheeke laisla ogyahay 70%. Waxaa caddayn kugu filan dhowr qodob anoo soo qaadanaya. Qodobka ugu horeeya, bal waxaad ila daawataa Kamaal aabihiisa, aabbaha lagu sheegay, videoguu soo duubay, inaad ila daawataan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalkay Cabdisalaam Cali Xaashi, qofka halkan kaa salaamaya waa Cabdixamiid Muumin. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay gabadhi Hani inaad adiga qabtidaad ii sheegtay oo naag laqaba ay tahay oo caruurna ay ku hayso shan, Allah barakeeyo, maasha Allah. Marka gabadhan wiilkayga oo ii keenna waxay ugu soo sheekaysay, iyadana afkeeda iiga sheegtay inaan la qabin oo caruurna aysan lahayn.
Kamaal aabihiisa wuxuu video u duubay Cabdisalaam. Maxaa ku kalifay Kamaal aabihiisa inuu video duubo, uuna u duubo Cabdisalaam? Cabdisalaamka waa kuma? Ma aragteen muuqaalkiisa? Ma aragteen asoo lehaniya qabaa? Ma aragteen asoo video soo duubay oo lehaniya qabaa? Ma aragteen caruurta, shanta caruur uu sheegay Cabdisalaam anaa dhalay, Haniyaana ii dhashay? Caruurta indhaha ma saarteen? Ya haddana indhaha ma saarteen ninkii Hani qabi jiray? Maya. Maxaa ku kalifay Kamaal aabihiis inuu video duubo? Waxaan arkay clip yar ay soo duubeen Real Enjoy, dhalinyartan Malaysia ku nool, oo ay leeyihiin waxaa jirta sabab ku kaliftay Kamaal aabihiis inuu video duubo. Titlekay ka dhigeen video ilaa dhammaad ilaa bilow, hal sababay ku caddeeyeen sababta ku kaliftay Kamaal aabihiis inuu video duubo. Hal sabab ma keenin, sheekale videoga lagu dhameeyey. Maxaa kalifay Kamaal aabihiisa inuu video duubo, uuna u diro ninkii sheegtay inuu Hani qabi jiray? Sabab ma jirto.
Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay. Walaalkay, waa maqlay cajalada videoga, waa fiirsaday. Runtii aadaan ugu xumahay.
Waa maxay cajalada Kamaal aabihiis uu sheegay uu asaga keliya arkin, annaga oo dhan aanan arkin? Waayo sir markii la kashifayo waa in bulshada la hor keenaa. Cajaladda maxay tahay? Cajalad aroos dhex maray Cabdisalaan iyo Hani miya? Cajaladda Kamaal aabihiisa murugta ku abuurtay, sababtay inuu video duubo, aawo cajalad? Cajalad ma jirto. Cabdisalaamku waa ruuxaan, yaa lama arkin. Shanta caruur waxaa waaye iyagana waa ilmo jini waaye, wax arkay male. Ma fahante? Odayaasha annaga odayaal waa na dhaleen, waalidiin waa qabnaa. Xitaa qaarkood waxaa ku adag sida taleefonka loo diro, qaarkood waxaa ku adag xataa sida cod loo duubo. Sababta dhalisay in video u duubo maxaa waaye? Marikaataa lagu haystaa? Ma muuqaal anshaxuma Kamaal laga qabtayoo muuqaalkaas anshaxumada bulshada lasoo hordhiga? Haddii kale muuqaal soo duub ma lahay. Horta sababta inaan ogaano waay. Sababta lama yaqaan.
Ninka shanta caruur dhalay lama yaqaano, caruurta lama hayo. Marka waxaani hal xaba kama jiro, waa aragtidayda. Okay, waxaa kaloo kuu soo haray, waxaan arkay clip yar uu duubay Laakaha. Laakaha saan jeclaa waa wiil Yurub ku nool, reer leh, cod sir ah, laba cod oo sir ah oo private ah. Laakaho Sweden ku nool maxaa gaarsiiyey? Aniga marka waxaan isleeyahay reaction ka soo bixi waayo. Marka simple waayo, ila daawda hal iyo labo, muuqaalka aanan ku fogaanin.
Waa adag tahay walaal. Aabbaha waa kula hadlay, hooyadana waa tan way hadlaysaa. Waxay la hadlaysaa Hani gabadheeda, waxay leedahay hooyo la hadalo, waxaad tidhaahdaa sawirka wiilkayga ha ka qaado. Marka bal intaa yar baan ku daraya. Ma rabo xaajadoo dhan inaan say tahay u wada qeexo ama aan soo wada bandhigo wixii caddayma aan hayo oo dhan ma doonayo, laakiin saaxiib tala ahaan weli waa talo iyo walaalnimo iyo asxaan iyo saaxiibtinimo iyo Hani oo dee walaashay waan jeclahay. Ka saar saaxiib, waa ku baryaa, bal intaan ila dhegeysta keliya.
Asalaamu calaykum Najma, ii waran, seetaa xaaladaada waryar? Maasha Allah, waa fiicannahay anagan, alxamdulilah. WhatsAppka hooyada waxaa saaran Kamaal iyo sawirkooda. La hadal, ha dejiso, aniga dejiso ma rabna. Anaga wax dhanba inuu lumaan rabnaa oo la dudumiyo, la baabiciyo. Aniga dejiso, u sheeg walaala, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaa kaloo kuu caddaynaa inay arrintaani sheeko isla ogyahay ay tahay. Feeri Laakaha maxaa ogeysiiyey Kamaal hooyadiisa iyo Najmo waxa dhex maray? Maxaa ogeysiiyey? Waayo arrintan arrin private ah, cod WhatsApp lagu duubo waaye. Maxaa ogeysiiyey? Siduu ku ogaaday? Teeda kale, Laakaha ka soo hadlay, Boodhariyaa ka soo hadlay, Axmed Buskudaa ka soo hadlay. Ninka xaaska laga dhacay oo shanta caruur dhalay waay ay usoo fariisin waayeen YouTube-kooda? Ilaan kulligooda Sweden ay ku wada noolyihiin mogta. Waa YouTube-ka loo soo fariisin waaye? Waayo caruurta iyagoo le bal shan caruur ciyaar ciyaar maaha. Kan ugu yar wuxuu gaari karaa 6 sano ama 7 sano. Ma hooyadooda aysan garanayn inay meesha soo fariisiyaan? Hooyadeen waa naga maqan tahay, waa Hani ma ahan ama way tahay, labadaba maxay u dhihi waay? Odayga maxaa loo soo fariisin waay? Marka taa haddana ku caddaynaysa in sheekada ay tahay hal xaba ka jiro. Haddana aniga af cishoodana ma lihi, xigmad wax lagu qariyana ma lihi. Waayo YouTube haddaa arsaaqadiisa 100% nolosheeda ku maareyn lahaa, anigana dhinacaan kasoo gali lahaa, mugta sheeko kale alifa lahay. Laakiin YouTube wuxuu u baahan yahay hal abuur iyo in bulshada la madadaaliyo, laakiin been aan u jeedno arsaaqadii laga raadinin. Waxaa kaloo la yaab leh aan la yaabanahay, waxaa kaloo jira cod uu private ahaan u duubay Kamaal aabihiisa. Isla Laakihii hadda codka hooyada banaanka soo dhigay ayaa haddana codkaana banaanka soo dhigay. Bal ila daawda.
Doonaa xaaladdu waa adag tahay, waa culus tahay, bal kanna aynu dhegeysano.
Intaada i dhihin waxyaabahan caawa aan furka isugu tuurnay, waryaa waxaan ka bixi videoyaashan, waxaa sadhaysa ka bixi. Marka insha Allah waa u sheegaa, waa laga bixinaa. Isagana Ilaahay warkiisi inuu kii qaata Allah ka dhigo. Ilma caasiyaa jooga, caasi waalidiin ah, laakiin ani caasi ma dhalin mana dhalayi. Insha Allah waa hagaagaysaa, waa ay sharaftay, Allah ku sharfo. Waxaa sheegaysana waa wax nin walba rag ee ka damqaayo. Dad bay shiday, laakiin iyadoo madaxeeda ugu hooraa meelay ku harsatay weynaysaa. Haddii iyada mashaakil samaysay, wiilkay gartaa inay kula gargarato, laakiin ma dhacayso, iyadoo ku koobmaayo insha Allah. Wabilahi towfiiq walaalkay. Aniga hadda sheekh markaa tagda kusoo wadbacaynaa, waxaana ka saar waa.
Cabdisalaan iyo Kamaal aabihiisa waxa dhex maray codod ay isku duubeen, Laakaha yaa ogeysiiyey? Yaa markuu duubay muxuu dhahay? "Laakow, reaction kasoo bixi coda Cabdisalaan duubaya Kamaal aabihiisa ay," muu dhahay? Marka waa sheeko khiyaali ah. War ragga ama bini aadanka ama bulshada la daawanaya mise dumarka la daawanaya, qalbigooda falaad yaa laga dhigay. Waa la beriisaya YouTube, laakiin hal abuur iyo xeelad ayaa lagu beriisaya. Hal mid aan leeyahay, ninka Cabdisalaan la dhahay oo sheegtay shan caruur inay Hani u dhashay, shanta caruur nin xaas, tusaale anaa iska soo qabana, xaas shan caruur ii dhashay oo ilmahaygii hooyadooda ay tahay, miyaa nin rag korkayga ku aroosi kara? Ilaa haddaan ku noolahay Maraykan, haddaanan diyaarad heli karin xataa waa soo lugeyn lahay. Maxaaskayga shan caruur dhashay yaa korkayga lagu aroosaa? Aa damiirkayga u dulqaadana, markaasaan nolosheeda social media keena miya? Anoo burus iyo baangad heli kara, maxaa kusoo koobay nolosheeda social media? Labadooda waa is agdhigi lahay. Ya 4 bilood ka hor aroos dhacay, maxaa sababay hadda inaad soo hadashid? Kooma maa ku jirtay Cabdisalaanow? Dhagool ma aheed? Ma indhoola aheed? Social media ma daawatid miya?
Ma xataa haddaadan social media daawan, ma tolkaa ayaa moogan? Hal nin tolkaada muxuu usoo hadli waay? Waa walaalkay u dhihi waay. Sheeko kalaa idin diyaarina. Bal Cabdisalaan kumeel gaar meesha noo keena. Yaa Cabdisalaan nin tolkiisa ka socdo kumeel gaar noo keena, si prankii uu u qurux badnaado. Laakiin laxankan qiyaaliga ah, sheekadan qiyaaliga nagala taga. Yaa waxyaabaha igu yaabka badanaa waxay tahay, adiga idaawanaa iska soo qaad xaaskaada in korkaada lagu arooso, 4 bilood kadib maa soo naaxay? Adig kooma ma ku jirtaa? Ya see korkaada loogu aroosa? Damiirkii aw, dadnimadii aw? Ya ma kula tahay hooyo Soomaaliyeed oo shan caruur dhashay inay nin daraaddiisa, adiga hooyaa tahay maanta idaawanay, nin daraaddiisa inay owlaadeeda u inkireys? Balaa ya owlaadaada mu inkirey shan caruur adoo dhalay? Maya. Marka waxaana la iska dhaaf. Kamaalow, aniga nin walaalkaya tahay, social media koraa la iska kasaa, contact fiican malin. Kamaal, arrintan haddaad dhahdid prank waayo, ceebta ugu weyneed nin rag ku dhici doonta adiga xaaskaaday ku dhacaysaa iyo inta kula waday barnaamijka. Waayo xaaskaada inaad prank kaga dhigtid, yaa shan caruuray soo gashay, shan caruuray soo dhashay, nin kale baa ila qabi jiri. Ya xaaskaada bulshada horteeda waxaa ku tilmaamtay prankigii zinada. Waayo xaaskaada waxaa ku tilmaamtay inuu nin kale kula qabi jiri. Sharaf ka dhac gabadha iyo gabdhaha Soomaaliyeed aa u geysato waay. Ina runay ku ooyaan, ilmana habarto. Haddii sheekadan ay prank noqoto, waxaa prank ma aha. Gabadha tolay leedahay, daday ka dhalatay. Ya iyadana sharafteeda dhaawacday, adigana sharaftaada dhaawacday. Waayo marwadaada xalaasha ah ayaa prank kaga dhigtay laba nina isla guursatay. Ragga bahashaan la wadana, war Cabdisalaan kumeel gaar xataa noo keeno. Cabdisalaanka lama ogo, shanta caruur lama ogo, odayga Kamaal dhalay waxa ku kalifay inuu videogaas duubo ma og. Ma Kamaaloo qaawana lahayaa la yiri? Ya ma wiilkaadaa la dilaa ama video duubaa la dhahay? Sheekada noo caddeeya, afiilka waa la caddeeya. Haddii kale khiyaaligaa nagala taga. Ya wax ila yaab leh oo aqliyadaydana galaynin, manaagtaydaa korkeyga inta lagu arooso aan 5 bilood markhaati ka noqona, malxiis maan ahay? Mise waxaa la dhahay xaaskaada Kamaalay filim lasoo jiloosaa, filim Hollywood, ya filim Hollywood ay Turka kusoo jiloosaa, daawo filimka markuu dhamaada gabadha lagu soo celinaa maa lagu dhahay? Adi waxaan la yaabanahay oo kale gabadha inay Boodhari iyo Axmed Buskut ay garato inay Sweden ku nool yihiin, Cabdisalaamna ay garan wayso meeluu ku nool yahay. Xitaa waan aqaanaa, xataa noo quuri wayse. Ya marka waxaan waa qiyaali. Gabadha ilaa haddana af cad abay ruux Sweden ku nool, haddaba Sweden waa u socotaa, ruux Sweden ku nool adresskiisa lama waayin. Sweden waa Soomaalida ku kooban, waa in yaroo kooban. Noo cadday, waxaa noo caddaysaa abay qof Sweden ku nool adresskiisa lama waaynin. Cabdisalaamkaa noo caddeey. Teeda kale gabadha abay, gabadha waxaa noo caddaysaa, waxaa noo sheegtay in wiilal badan ay ku shukaansan jireen. Haa, gabadha u tahay naag kunay kulmisaa, kooway kala baxdaa, kowga Kamaalaa noqday. Wiilashii ku shukaansan jiray mid kamid a rikaato kugu haysta hadduu yahay xataa noo cadday. Annaga walaalahaada nahanay, hili hoo iyo adin iyo afba iyo burisba waa kula taagannahay, annagaa kaa dhicineen. Mid rikaato kugu haysta, familigaada iyo farxadaada arbushaaya hadduu yahay xataa noo sheeg wiilashii shukaansan jirta uu ka mid yahay. Laakiin annaga khiyaalaha noogu dhigin. Waan qabi jiray ku dhahay, xataa ma raadinin adresskiisa, ma raadinin noloshiisa dhabta ah, sooma ogaanin inuu iqabi jiray in kale, si waadixa uma kala cadaynin. Abay hanoola imaanin, walaasheenaa tahay annaga. Ya sida kalena Axmed Buskud iyo wafdigiisa iyo laakaha waxaa wadaana, adigana wax caddeeya, ilkii af waa la caddeeya. Laakiin dadka idin daawanaya ha ka soo qaadina xaywaan, waayo xayawaanka waa xarakoodaaho, xaaskiisuu ku xaragoodaa, xikmad kale ma laha. Annaga laakiin xikmad la-aan manihin. Ilaahay wuxuu nagu ammaanay garaadaan wax ku kala saarno, xikmadaan wax ku fahanno, aragtiyaan wax ku cabirno. Marka annaga yaa filinkii Unknown oo kale, The Passenger, meeluu ka bilowday iyo meeluu ka dhamaaday aan la garanaynin, hanoola imaanina. Views waa jiraa, laakiin xikmaddaa lagu raadiyey. Peace and love. Adigana fikirkaada commentiga ku cabir.